Qaraxyo dhowr ah ayaa laga maqlay magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine saacado kadib booqasho uu ku tagay madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky, oo safarkiisii ugu horeeyay ku tagay meel ka baxsan magaalo madaxda Kiev taniyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka, sida uu sheegay wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters. Qiiq badan oo madow ayaa laga arkayay waqooyi bari ee bartamaha magaalada Kharkiv oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayeen duqeymo ka dhan ah Ruushka kadib dhowr toddobaad oo ay degneed. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa booqday ciidamada Ukraine ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Kharkiv ee waqooyi bari Ukraine, sida uu shaaciyay xafiiska madaxweynaha. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee uu si rasmi ah uga soo muuqdo meel ka baxsan magaalo madaxda Kiev taniyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee Ukraine 24-kii Febraayo. "Waxaad u biimaysaan naftiina, dalkiina iyo dadkiina," ayuu yiri madaxweynaha oo la hadlayay askarta, isagoo bogaadiyey hadiyadana u qaybiyey. Wadahadaladii toddobaadkii hore ee Sweden iyo Finland ee xubnimada NATO oo uu ku martigeliyey Turkiga caasimadda Ankara ma u dhicin heerkii la rabay, ayuu yiri madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Isagoo la hadlayay suxufiyiinta kadib safar uu Sabtidii ku tagay Azerbaijan, Erdogan ayaa yiri: "Nasiib daro, wadahadaladii ay wafdigeena la yeesheen Finland iyo Sweden ma aysan gaarin heerkii la rabay Axaddii." Isagoo intaa ku daray in Sweden iyo Finland ay rajo ka qabaan wadahadalladan. Erdogan si kastaba ha ahaatee wuxuu sheegay in aysan qaadin tallaabadii loo baahnaa ee ku aadanaa dalabaadka Turkiga. Waxa uu carabka ku adkeeyay in argagixisada ay weli si xor ah u socdaan wadooyinka Stockholm, halka Sweden ay ka ilaalinayso booliiskeeda. Sweden iyo Finland ayaa 18-kii May si rasmi ah u codsaday inay ku biiraan NATO, go'aankaas oo ka dhashay weerarkii Ruushka ee Ukraine kaasoo bilowday 24-kii bishii Febraayo. Turkiga oo muddo dheer xubin ka ahaa isbahaysigan ayaa ka dhawaajiyay inuu kasoo horjeedo dalabkooda xubinnimada, isagoo ku dhaliilay dalalkaas inay taageeraan kooxaha argagixisada sida PKK iyo faraceeda Suuriya ee YPG. Turkiga ayaa toddobaadkii hore martigeliyey wadatashiga ee la yeelatay wafuud Swedish iyo Finland ah oo ku saabsan codsiyadooda NATO ee Ankara. Howlgalka cusub ee amniga Turkiga ee laga yaabo inuu ka fuliyo waqooyiga Suuriya oo u dhow xuduudda Turkiga ayuu madaxweynuhu ku nuuxnuuxsaday in qof kasta uu kaalintiisa ka qaato la dagaalanka argagixisada. Haddii Maraykanku uu gudan waayo waajibaadkiisa ku aadan la dagaalanka argagixisada, maxaan samayn doonaa? Waanu iska difaacaynaa. Ka hortagga argagixisada laguma samayn karo ogolaansho meelo kale laga hela, ayuu sii raaciyey. Turkiga ayaa muddo dheer kasoo horjeeday in Maraykanku uu waqooyiga Suuriya kala shaqeeyo YPG iyo PKK, kuwaas oo kumanaan qof ku dilay Turkiga. Tani iyo 2016-kii Ankara waxay bilowday saddex howlgal oo guulo ah oo ka dhan ah argagixisnimada guud ahaan xuduudkeeda waqooyiga Suuriya si ay uga hortagto samaynta marin argagixisnimo iyo suurtagelinta aagag nabadeed oo dib loogu dejiyo dadka reer Suuriya. Howlgalladaasoo loogu magac daray howlgalkii Euphrates Shield 2016, howlgalkii Olive Branch 2018 iyo Peace Spring 2019.